Daawadayaal, halkaan ku sugannahay waa masaajidka jaamaca ee magaalada Garowe. Sidaad u jeedaanba, masaajidkii waa la dudumiyey oo dhismihii hore waa laga bedelay oo mid kale ayaa lagu tala jiraa in loo dhiso, maadaama uu yahay masaajidkani masaajid qadiimi ah oo sida naloo sheegay uu dhisan yahay 71 sano in ka badan. Maadaama uu ahaa masaajidkan dhismayaashii hore, waxaa soo galay xilliga roobabka, biyo ayaa soo galay, waxaana la isku dayay iyadoo muslimiinta loo bandhigayo in masaajidkan naqshadii laga bedelo si markaasi ummaddu ay uga qayb qaadato, naqshad kale oo cusubna loo bedelo. Halkan dheegayga waxaa jooga Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Cabdixirsi oo isagu markaasi ka mid ah guddiga masaajidka. Muslimiinta daawanaysa barnaamijkan oo Dalmar la socota ayay waxay ka codsanayaan in masaajidkan cid kasta oo wax awooda, qof kasta oo waxaya, qof kasta oo wax la bixi kara inuu masaajidkan uu wax ku darsado.
Walaalayaal, waad u jeedaan masaajidka jaamic ahaa oo dhismihii hore oo qadiimka ahaa laga bedelayo. Sababta loo dudumiyeyna waxaa weeye masaajidka oo waqtiyada roobabka ay biyuhu soo galaan. Masaajidkan xuquuq badan buu inagu leeyahay. Waa masaajidka magaalada, 71 sano buu dhismaa. Maantana waxaa rabaa dhismaha casriga ah oo dabaqyada in loo bedelo. Masaajidda oo laga qayb qaataa binasri Qur'aan baa Ilaahay ku caddeeyey ammaanta ay leeyihiin dadka camira oo dhismaha ka qayb qaata: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa dadka masaajidda camira ama ku tukado ama dhisa, dadkaas inay yihiin dad iimaan iyo maalinta yowm alaakhira maaragtay qiimo badan iyo ka rajaynaya. Waxaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan ka codsanaynaa kuna boorinaynaa in sadaqadan jaariga ah ay nafsadooda, waalidiintooda intaba wax ugu daraan oo ka qayb qaataan masaajidkan jameecada badan oo magaalada bartamaheedii ah, dhismaha maarata iyo roobabkii sidii hore u geli jiray aysan si ka duwan oo casriya loo dhisayo, in arrintaa laga qayb qaato. Qof kastana wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, wixii aan la baxday Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu ballanqaaday oo kuu bedelaya. Waxaan walaalaha muslimiinta ku boorinaynaa rijaalan wa nisaa'an in laga qayb qaato masaajidkan dhismihiisa, qof kastana awooddiisa akoomadaas maaragtay lagu soo diro, laga qayb qaato. Dhammaantiin intaasaan boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana Cabdiraxmaan baan u dhibay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ummadda islaamka ah oo muslimiinta ah, dalka ha joogeen, debadda ha joogeen, waxaannu u bandhigaynaa oo ogeysiinaynaa masaajidkii jaamaca waa la duminayaa, waa la dumiyey. Dhismo horu ahaa, wuxuu soo daayey roobka, xilliga roobkaa daroor buu soo daayey oo tarnigaa daroorta soo dayn jiray oo mutuleelkaa dadka la siiban jiray, afafkiibaa biyuhu ka soo geli jireen daadku markuu soo rogmado. Waa dhismihii hore waa la dumiyey oo in dhismo cusub loo bedelo baa ummadda islaamka iyo guddiga iyo culimmada masaajid gacanta ku haysta bay go'aansadeen. Meel fiican buu marayaa, waa ujeedaanin, waa la dumiyey, asaaskaa laga bilaabayaa, shubbaa laga dhigayaa, dhismihii casriga ahaa oo ugu dambeeya baa la saarayaa. Ilaahay baana taam yeelaya. Dadka muslimiinka waxaanu ugu baaqaynaa oo ugu boorinaynaa dalka iyo dibadda meel kasta ha joogeen, meeshaas waa makaanu sujuud weeye, in laga soo qayb gala si gacmo furana oo Ilaahay dartiisa, qofkii walaal wax ugu daray, qofkii waarid wax ugu daray, qofkii naftiisa wax ugu darsay, in laga soo qayb gala si gacmo furana oo Ilaahay dartiisa baanu muslimiinta aanu boorinaynaa. Waxa weye nagala soo qayb gala, nala dhisa masaajidka, saasaanu muslimiinta u sheegaynaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waqaala tacaala: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man banaa beytan bana Allahu beytan fi ljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yaa ikhwat alislaam. Walaalayaal, dadka debadda iyo dalkaba waxaan ugu baaqaynaa masaajid jaamaca ahaa ee Garowe ee qadiimka ahaa ee jaamaca ugu horreeyey, masaajidka Timiraa ka horreeyey, masaajidkii labaad buu ahaa, masaajidkii koowaad oo jimco laga oogana wuu ahaa. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka muslimiinta, hadda waan dhex taagnahay, waa la dumiyey. Waxaa la rabaa in islaamku ay dhisaan iyagoo Ilaahay dartii u dhisaaya.
Maxaa yeelay wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi anigaa iska leh. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay gurigiis dhisa ee masaajid dhisa, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada masaajid. Marka ummadda khayrka jecel ee islaamkaa ee dalka iyo debadda jooga ee muslimiinta ah, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan iyagoo naftooda iyo waalidkood iyo ehelkood waqaf sadaqa jaariyaah ee aan ka dhammaanayn ay tahay, naftooda ay ka bilaabaan iyo waalidkood iyo ehliyadooda inay ugu daraan masaajidka jaamaca sadaqada jaariga ah ee Ilaahayna uu lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Baarinimada kaamilnimadeeda gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad horumarsataan oo maala Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan, bangiga Ilaahay baad ka helaysaan, isagoo laynii laalaabay 10 ilaa 700. Walaalayaal, marka qofkii qalab bixinaaya iyo kii lacag bixinaaya, qalabkaasoo bir, shamiito, jay, miis intaba isugu jira iyo qori haddii loo baahdo, waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka mar labaad iyo mar saddexaad inay naftooda iyo waalidkood iyo ehliyadooda ugu daraan sadaqa jaariya. Dadka khayrka jecel, ha yaraato ha badnaato, waxaan ku boorinaynaa oo ugu bogaadinaynaa inay wax sadaqaystaan naftooda iyo waalidkooda iyo islaamka.
Daawadayaal, sidaad u jeedaanba, aan hore idinku sheegnay, shuyuukhduna idinkula hadashay, masaajidkan wuxuu u baahan yahay in laga qayb qaato oo qof kastaba markaasi wuxuu awoodo iyo wuxuu hayo iyo wuxuu hantida uu markaas haysto inuu ku soo tuuro akoonkaasi markaas shaashadaha ku qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aniga iyo shuyuukhduba qof kasta oo ka qayb qaata in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Rabbi ugu daro, qabrigiisa Ilaahay ugu waasiciyo, Ilaahay subxana wa tacaala wax wanaagsan ugu bedelo ayaan uga baryaynaa qof kasta oo ka soo qayb qaata masaajidkan. Waa masaajidka waxaanu saarannahay, waad ogtihiin, doon badweyn maraysa oo aan la garanayn xilliga ay xumaan doonto. Marka berri ma garan doontid inaad gaaraysid, caawa ma garan doontid inaad gaaraysid. Waxaan kaa codsanaynaa aniga shuyuukhda iyo dadka kaleba inaad masaajidkaasi mataqaanaa aad ugu soo caawisaan waxaad awoodaan, aad ku soo dartaan waxaad hantidaada ku leedahay, waxaad cuntadii wax la baxday. Waa masaajid, waa meelaha ugu habboon in wax lagu bixiyo, waa meelaha sadaqada jaariga ah ee lagula baxa weeye. Waxaanu ka codsanaynaa daawadayaal, arkayaal, in masaajidkan aad ka soo qayb qaadataan. Qofkii aan awoodin inuu wax ku darsado, waxaan ka codsanaynaa in uu sheergareeyo muuqaalkan oo saaxiibkiisa arka inuu saaxiibkiisa kale la wadaago. Hadduusan awoodin inuu qofka la wadaago, qofkaasuu yidhahda meeshta wax ku darso, khayrka ku soo degdeg, khayrka u soo tartan. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu idinka baryaynaa wax wanaagsan, wax wanaagsan ayaad la baxaysaan, wax wanaagsan Allah idin soo geliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waxa wax kusoo tuuri kadhaan asbuuca dambe insha Allahu ciddii markaas wax la baxday halkan ayaa looga ducayn doonaa. Shuyuukhdiina way joogtaan, waa loo ducaynayaa. Waxaad wax ku soo diri kardhaa lambarada shaashadda ku qoran oo masaajidku uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr baa idin siiye, sidaas iyo nabadgelyo.